Nin dhalinyaraba wuxuu igu yihi subax dhaweed anoo kitaab ka baxay, masaajidka nin baa muxaadaro ka galayoo wuxuu yidhi waa laga faa'iidey kacdoonnadii dhulka Carabta ka dhacay iyo islaamka. Waxaan ku ihi maxaa laga faa'iidey buu ihi. Waxa laga faa'iidey buu yidhi duqaad baa la riday, yacanaa madaxweyneyaal xunxumaa baa la riday. Saan ku uhi miyaad su'aal weydiisaan aad ku tidhaahdaan Xusni Mubaarak iyo Siisi keebaa idiin fiican diin ahaan iyo adduunye ahaanba? Maqsuudka loo socdaa madaxweyne ridunba waxa ka dambayna wuxuu doonayaba ha noqdee, ama fawda ha ka dambayso sida waddamo badan ka socota oo ay ka mid tahay Libiya oo Yeman ay ka mid tahay, ama kii hore mid la mida ama kaba sii daranba ha ka dambeeye. Waxaasoo dhan maxay ka dhasheen? Qofku inuu waxaasoo kale ku hadlaa waa manhaju takhyiirkii baan u saxsanayn. Waana masalo biidn illahi subxana wa tacaala aan tilmaami doono. Dacwa asalafiya culimadeedu weligoodba waxay la soo taagnaayeen war fitankaa iska ilaaliya, muslimiin lala dagaalamaa war jihaad maaha, waar qori la qaato muslimiinta xaaladooda laguma bedeli karo, waa uga sii daraysa. Waar dimuquraadiyadi waddo saxa oo loo maro maaha dadka muslimiinta ah in sidii ay ahaan jireen lagu celiyo oo cizadii iyo sharaftii iyo awooddii ay lahaan jireen inay yeeshaan. Waar iska daaya.